Sheekhan uu noo sheegay, idaa ataakum, sida xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Nabigu goodiyu ka daba dhigay calayhi salaatu wasalaam, ilaa tafcaluuhu takun fitna aw fasaadun kabiir aw cariid, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Hal qisa rabaa inaan ku daro meeshan guryahan la dhisa fawaa'id ay leedahay. Hadda ka hor taqriiban 2009-kii ayaa waxaan tagay magaalada Waajid aan ku dhashay, anoo Sacuudi ka imaaday, masaajidaan tujinayay. Marka nin maskiin ah, ahlu qur'aan ah, indhoola ah ayaa ka istaagay masaajidka. Maalin kasta uu istaaga, hadda sidaan isku baran doono wey, wuu istaagaa, dad wax weydiinayo, madaxu saan wax xoqana, iska fadhiisana, dadkii way yaqaanaan, lacagaa loo aruna, waa la siiya yowmiyan, intaasuu biishaa. Maalin maalmaha ka mida marka waxaan jeclaystay inaan qalbigiisa farxad aan geliyo. Waan u yeeray, Maal Isxaaq, kaaliyaan ku iri, waan la fadhiistay. Waxaan ku idhi, waxa ugu wanaagsan oo maanta haddii laguu sameeyo aada ku farxi lahayd ma ii sheegi kartaa? Haa, wala. Maxay tahay? In la ii guuriyaan rabaa wala. Weligii ma guursanin, dadka waa iyasaayaan, indhoolaan ahay, qoos oo xoog la kama dhashan, waan yaabanahay, guuraan u baahanahay. Haddaad igu caawin kartid, wax taas ka wanaagsanoo aan jeclahay maanta i hor yaallo ma jiro dheh. Laba su'aalaan weydiiyey: ma gabaraa kuu diyaarsan aan kaaga akhyaariyay aan ku raacaa, ama anaa kuu raadinayaan ku iri? Midaa ii diyaarsan oo dhahay, laakiin waa la ii diidan yahay, waynu isu qalmaan waxoogaho laba qofoo waxa weeyaan dee dawal ixtiyaajaat alkhaasa ah waa labadaba. Waxayna joogtaa Ceelboon, tuulo la yidhaahdo oo nin meeshan joogo ku dhashay, Ismaaciil oo ku dhashay. Waxaan ku yidhi marka, biidni illaah anaana waalidkaa noqonayo, anaana kuu guurinayo. Maqribkii ayaa la gaaray masaajidka, imo waan ku yidhi, hay'adaha jooga markaas dad oo kala duwanaa joogay Waajid. Masaajidkan ka istaaga, waxaan ku idhi, waa miskiinkan gurigu u baahan yahay, ceebtiisa ceebaheeda addunya aakhira Ilaahay ha asturee, miskiinkan inaan u guurinaan rabnaay, lacag hala aruuriyo. 50 50 dollar, 100 100 dollar baa bilaabatay. Waagaas lacag badan ay ahayd. Lacagihii u aruuriyey, lacag ma kala yaqaano, ma tirsan karo, meel u dhigta ma laha, waa iska indhoolo. Dharkiisa waxa weeyaan hal shaati oo buluug ah ayaa uu caan ku yahay gebi ahaanba. Habeenkiiu soo dhaqdaa, subaxdii soo labistaa. Waa uu barnaamijkiiaan lacagtiaan gacanta ku dhigay. Ninka marka Ceelboon uu aadaa asaga, laakiin gaari ma raaco. Dee gawaarida uu raaco matag iyo wax buu ka cabanaa, uu iska lugeeya habeenkii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furay yacni araggii oo qalbiga. Wuxuu dhahay marka, Waajidaan ka tagaa, 40 kilomitr way Ceelboon, meeshaan u lugeeyaa, intaan sii socdo qur-aankan dhameeyaa uu dhahay. Habeenkii dhan wuu socdaa. Marka qur-aankaa waardiyeeyo, wax kala xayawaanada joogo, waraabe iyo wixii ma arkaa. Waagu markuu bari wuxuu dhahay, waxaan taaganahay Ceelboon, kalaamu rabbina waan ka farxasho waan dhameeyey, xaafid wey. Waxaan ku yidhi, insha Allah anaa kuu guurinayo. Dad badan hadda marka oo iska yara murugsan meelaha joogjoogo, haddii la weydiiyo maxaad jeceshahay, akiid inuu dhahayo guur baan rabaa, la ii guuriyo, in la caawiyo u baahan. Ninkii aan raacay, almuhim waxaan dhahay nima lugeyn karee, gaariyaan ku saara. Marka gaariyaan saaray, ficlan wuu aad buu uma tagay, wuu rafaaday. Ceelboonaan geeyey, lacagtii wax yar bay iska noqdeen. Gabadhii aabihii dhalaan u tagay, waxaan ku yidhi, haddaan gabar kaa raadsado soo ima siin lahayn? Haa. Waan waaniyey marka, waxaan ku ninkaa miskiin waaye, ahlu qur'aan weeye, gabadhaan way isfahansan yihiin, ayadana waa iska insha Allahu tacaala dawi ixtiyaajaat khaasa iska tahay, dadka oo waxa weeyaan si khaasa loo dhaqaaleeyo, aan isu guurino, Ilahay ajir baa naga siinaa subxaana wa tacaala, waana kuu ducaynaa. Aabihii waa iga aqbalay. Magaaladii aan u gala, wixii dumar ayaan aruuriyey. Waxaan ku idhi, gurigan la dhisaayo, joodari, alaabtii, tarmuuskii iyo wixii lagu dhaqmi lahaa dumarkaan ka rabaa ku idhi. Galabtaa loo balan ah Xaafadaha ka soo aruuriya, mid kasto laba koob hadday haysto, hal koob ha ii keento. Ani markaas dhaqaale ma haysti, anaaba ku filnaan lahaa hal qof, culeys ma lahaan lahayn, laakiin dhaqaale maana haysan. Lacagihii wixii waxay soo aruuriyeen wixii oo markaasi loo baahnaa. Gurigii waa la ii firaashay. Adi arooska ugu wanaagsan oo meesha ka dhacay ayuu noqday, oo saddex neef ariyaa la qalay, beriis fiican baa la kariyey, xafladdii si qurux badan bay u dhacday. Waa iska hilmaama marka lacagtii qaarna arooskan ku dhameynay, wixii ka harayna mid oo meesha joogo ayaan waxaan ku iri, ninkan wax ma kala yaqaanee, subax kastoo biilkooda siiyey. Sanaday biilanayeen lacagta loo dhigay, oo kulli haddaan aroos ka dhigno waxay noqon lahayd haddana in loo dawarsado. Waxba dadka habarin, Ilaahay kitaabkiisa akhri, biilka xagga ka qaadaan ku iri. Biilkiisa sanada u socday, ikhwaani, sanad markuu dhammaaday oo maalintaan nixi doono. Marka ani ceelboona markaas gabadha xaaska labaad waxba meesha meelaha ka raadinayay oo laigu ogaa, aabbaa ii diidanaa, gabadhaan isfahansanin oo meesha joogto ma suuragelin, laakiin guurkeeda marka meesha waa lisnabaa, waxbaa la sheeg sheegaayo. Almuhim, ninkii sanad markuu u dhammaaday cunugaa u dhashay. Cunugii waxaa loo bixiyey Xasan, wuu joogaa 10 jir waa taqriiban. Maamo oo ka tirsan maamooyinka lacagta aruurinayay oo guriga la dhisay ayaa teleefon ii soo dirtay marka anoo Waajid joogo. Wuxuu dhaha, "Xasano, mabruuk, wiilaa kuu dhashay." Waan maxay markaa arooskii waa iska hilmaamay, laakiin anaa mid meesha igu ballansaneed oo guur ka rabay oo la diidanaa. Marka waxaan isdhahayba ama gabadhii qof kale in adkaarta u qabtay oo adiga lagugu masabidaya oo waxa weya baxar lagu geliya. Aada u maxaruntay, dida iga soo daatay. War wiil maxaad sheegaysaa? Subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicma wakiil. War wiilaa kuu dhashay bay ugu celinaysaa haddana. War Ilaahay ka cabsada. Markaasay dhamaya gurigii aad dhistay sababtiisa wiil baa ku dhashay, wiilkaasna adaa sababta lahaa, wajazaaka Allahu khayran igu dhamaysa. Markii aan sii qabo haddana marka insha Allahu tacala hadda marka ilaa afar umar taqriiban waa iisoo sawiray. Gurigii wuu dhisan yahay, gabadhi way la joogtaa. Wuxuu ilahaa bidi mid labadan ku daruu dhaha. Marka waa sii dalacay ninkii, sidii ma aha. Marka insha Allahu tacaala kan badana macalin Isxaaq oo kale ah laga yaabo inay meeshaan fadhiyaan oo ay ka rabaan gabadha ay u baahan yihiin aabbiyaashooda inay u ogolaadaan oo u sahlaan jidka. Marka Doctor Axmed aada buu mahadsan yahay. Hadda arooska iyo meelaha in meelo waaweyn lagu qabto oo arooso xaflad qarash badan la bixiyaa, runtii dadka qaar ay ku tiliyeen, laakiin wuu diiday. Wuxuu dhahay maya, in la fududeeya wanaagsan, Ilaahay subxana taasuu jecel yahay. Marka wiilkii saas loo karaameeyey, ahalkiisa ay joogaan oo sharaftaas wax lagu siiyey, waxaan jecelnahay abaalkaasi inuu gudo oo si sharaf le gabadhaasi uu u dhaqo, waalidkii wanaajiyeyna uu wanaajiyo. Wajazaakum Allahu khayra.